Israa'iil ha dhacdo, Yahuud ha dhacdo, Yahuud Allah jabiyo.
Waxay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan, balse ujeedkoodu wuxuu ahaa mid qura. Dibadbax ballaaran ayay maanta ku qabteen fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Banaanbaxan waxaa soo agaasimay Golaha Culimmada Soomaaliyeed, kuwaasoo fariin u diray Somaliland.
Jumcihii lasoo dhaafay waxaa la mideeyey khudbadaha masaajidadoo dhan in looga hadlo tacadiga iyo xadgudubka ay ku kacday Israa'iil. Maantana wuxuu ahaa isu soo bax kale ee bulshada lagu baraarujinayo.
Dhankooda, haweenka ayaa ka qaatay door weyn banaanbaxan, iyagoo u yimi fagaaraha Daljirka difaaca midnimada Soomaaliya.
Yuhuud ma doonayna, awowayaashaanaa la dagaalami jiray, ma fahantay? Ilaa haddana waa inaan la dagaalanaa doonaynaa.
Dibadbaxan ay culummadu soo qabanqaabiyeen waxaa qayb ka ah ardayda barata culumta diinta, kuwaas oo Daljirka soo buuxdhaafiyey iyaga oo gacmaha ku wata boorar ay ku xardhan yihiin erayo ay ka mid yihiin "Soomaaliya waxaa iska leh Soomaalida" iyo sidoo kale aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo Ilaahay uga hadlayo Yahuudda iyo arrimahooda. Tani waa mid ka mid ah astaamaha lagu muujinayo sida bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay uga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay ku sheegtay in Somaliland ay ugu aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
In majuus wax kuu meyriyana ma ogolaa doono.
Golaha Culimmada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in la sii wadi doono banaanbaxyada noocan oo kale ah si loo muujiyo sida ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland.
Banaanbaxyo si joogta u socon doonaan waa jiri doonaan, oo weliba jimcooyinka oo yacni ummadda oo dhan iyo culimmada o dhan ay dalbanayaan in jimcooyinka looga dhigo ayaan kusoo beegi doonaa, insha Allahu, jimcooyinka soo socda haddii la yidhahdo.
Israa'il ayaa 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2025 ku dhawaaqday inay aqoonsi siisay Somaliland. Tan iyo maalintaas banaanbaxyadu waxay u muuqdeen kuwo isdaba jooga. Sakriye Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.